Wada shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti weliba oo idiintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida ayaan barnaamijkeena Duni Xora ku falanqeynaa, isla markaana waxaanu kusoo qaadanaa qodobadii iyo xogihii ugu dambeeyay 12kii saacadood ee lasoo dhaafay, isbedeladii dhinaca dunida ka dhacay, inagoo yara fiirina bal xogaha garabyada kala duwan ee dunida markay noqoto dagaalka furinta saddexaad ee dunida iyo gaar ahaan waxbihii ku saabsan bal kan iminka gudaha wadanka Ukraine, isbahaysiga NATO iyo Ruush iyo Ukraine ku wada dhex maraya inaanu fiirino. Kan kale qaaradda Africa laga wadane bal xaalkiisu waa sidee? Furintii Syria iyada naftigeedu qaybo kale ayay iyaduna leedahay. Dhinacyadaasoo idilba waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeenan Duni Xora oo qaybo qaybo kamidaba aanu dhahnaa asbuucan bal xaalku dhinacyada sidee buu ka ahay, muuqaaladii ugu dambeeyay dhinaca furimaha ka imaaday iyo xogaha qaybo kamidana waanu kusoo qaadanaa. Balse haddaad nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag barnaamijkan oo idinkaga imaanaya Crypto Somali Media One Facebook iyo Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Asxaabtiina iyo aragtidiina waad la wadaagi karaysaan. Muuqaaladan dhinaca markay noqoto furinta iyo dagaalkeeda iyo xogihiisa kaleba waxaanu idinkula wadaagi doonaa Telegramka Duni Xora oo idin ka heli karaysaan, maadaama platformyadan dhinaca markay noqoto Neocon ay yara adagtahay xiliyada qaar in muuqaalada aydun aragtaan, si waaqaca nolosha aada u ogaataan kalin ayay ka qaadan karaysaa indhahada aada xaqiiqda ku aragto. Haddaan nagu bilaabo bartamaha Soomaaliya, ciribtirkii khawaarijta eeyihii NATO ayaa gabagaba maraya. Qaybihii ugu dambeeyey dadkii reer deegaanka Dhuusamareeb, gudoomiyaha degmada eriyadaas ayaana taagan, Cornel Xasan Nuur Guutaale, diyaar ayaanu nahay. Warbixin warbaahinta qaranka Soomaaliya si ayuuna taagan yahay dadka deegaanka iyo ciidamada militariga iyo maamulkaba, haddii ahaleed dhammaan maamulka Galmudug oo idilba, waxaan diyaar u nahay ciribtirka wejigii labaad ee bilowday. Halkaane madaxweynaha iyo odayaashii dhaqanka iyo maamulkiina ay wada hadleen, bulshaduna diyaar u tahay raacdaynta ama soo qabqabashada eeyaha khawaariijto la yidhaahda. Bal halkan ha lagu horeeyo, dhimbiluhu ha arkaan, waana xaalad meel fiican maraysa. Ibana ha ka dhabeeyo hamiga reer Galmudug ee ah ciribtirka khawaarijta deegaanadaasi inay soo afmaranto. Yurub xaalkeedu haddii sheekadu ahaa jirta cunaqabataynaa dunida saarayna iyo hebelaan cunaqabatayn saarnay, akhyaarto amay ayaga xaggooda goconto ay taagan yihiin dhowr boqol oo bilyan oo yuuro ayaa dirishada ka baxday. Laakiin arrimahaas inta aynan u gudbin, bareer tolken aanu fiirinaya xaalka dhinaca marka ay noqoto Niger. Waxaa lagu soo waramayaa Cote d'Ivoire iyo wadan kale oo weli aan si aa'id loo cadayn in ay diyaargarowgii ugu dambeeyay dhinaca howlgal dib loogu soo celinayo madaxweynihii xukunka ay militariga wadanka Niger kala wareegeen uu socdo. Gudoomiyaha markay noqoto generaalkan iminka hogaamiya una hadlay, afhayeenka u ah golaha sare ee ammaanka dhinaca qaranka iyo ilaalinta guud ee wadanka Niger ayaana taagan. Waxaa jira abaabul dagaal oo ay soo wadaan laba kamid ah wadamada ECOWAS, daama wadankii ugu weynaa dhinaca ciidan ahaan markay noqotee Nigeria. Golihii sare ee deegaanka reer Nigeria ay dhaheen annagu kuma jirno haddiiba wadankan uu haysto military wadan kale inuu tago madaxweynihiisii xukun ku soo celaayo, fadlan khawaariijtan ha naga shaaraan la yidhaahdo Boko Haram oo qura ayagaas leh ha naga xoreeyaanoo ceelashaan iyo biyahan lagu soo daynayo beeraleydan oo noloshu ay cariiriga tahay, fadlan gobolada kamida Nigeria ha noola xoreeyo ayay khiyaartaas istaageen. Go-aan aada u cad ayayna ahayd. Warbixin kale ayaa jirta oon barnaamijkeenan dhinaca markay noqoto Duni Xoraan idinkula soo wadaagnay, oo ahayd warbixintii dhinaca markay noqoto janalada Wall Street ay ka qorayeen madaxna wadanka Nigeria oo la taagaya magaalada Chicago la yiraahday wadanka Maraykanku, odagu ku kala wareejin jiray baalashii gookii kitahaydo, waxuuba iska ahay macalin cariif ku ah qaybtaasna amiirka ah. Marka Xog waxaa soo baxaysa sheegayso ECOWAS sharciyada u yaala ama ay qorteen wadamadan ECOWAS laysku yiraahday heshiiska ganacsiga uu ka dhexeeya areadan wada degan, in hadafka sharciyada ay ku dhisan yihiin ay mamnuuc ka tahay in ay tallaabo military wax ku qaadaan ama ay tallaabo military wax ku keenaan. Laakiin xariif kookii ka shaqaysan jira markuu madaxweyne kuu noqdo, beesaro loo sheegay Amerikaan oo iska soo daabacay iyo saaxiibkee dhinaca markay noqoto Emmanuel Macron oo taagan, asigana dhib male, waxaa Faranseefo baa la dhahaa idiin daabaca warar bay ugu haysaa Bariis iska dhoobatee ayadoon cidna rabina. Marka oda hebelkii la yiri dollar iyo CFA lagu daabaca, waxay ku noqotay inuu yidhahdo container kokiinaba kuu soo xirtee bas ma ka faa'iidaysatid. Laakiin baarlamaanka golaha sare ee waddanka Nigeria oo arrintaas go-aan fiican ayay ka gaareen, dad aad u fara badanna way soo dhaweeyeen oo qaaradda ah. Laakiin isla arrinta Niger markay noqoto ma aha mid ciyaar ah, wayna geli kartaa dagaal iminka qaabka lagu wado oo hadda golaha sare ee waddanka uu uga digayo uu taagan yahay. Ololo ayaa jiro wadamadaas adig kulleba Cote d'Ivoire ayaanu xooga ku helaynaa, weli macadda. Laba wadan ayaana iminka ciidamadoodii ay u jihaysteen aadida dhinacaas, laakiin weli Van Oliver kama qodna iyo qawaariij ama eeyihii NATO meeshay naata tagto ama ku nooshahay ilmaheeday hore wadataa khawaarijta hayda oyahayo jaqaaqaq meel kasoo dhaha. Khawaarijtii naata ayaana eryadaas iyagana kasoo agdhowaanayo oo soona xoogeysanayo. Warbixintii dhinaca markay noqoto lagu soo waramayay ee Wagner jidka ay u galeen khawaarijtuna way isi soo tarowsaa. Warbixino kalena waanu isla arrimahaas ku saabsan iyo Ruushka oo Niger iyo wadamadan Africa idil dartood sow dayax gacmeed cerka ugu dirsaday iyo dagaalka Ruush loo isticmaalayo Ukraine loo isticmaalayo oo qora internetkii qaaradda Africa inteeda badan wadamadan Franka ama Faransiisku uu gumaysto idil waxaa internetka siiya Soomaaliyaba qayb ka mid ayay siisaa shirkadan Orange la yiraahdo oo dhinaca markay noqoto internetka dunidan qaaradda Africa iyo ka ku haysato oo fiber optic anaga naftigeeda Jabuuti noo soo marayso, Jabuuti ay maamulaan shirkadan Orange, areadan iyaga ayaa internetka maamula. Si arrintaas Wagner ta ka howlgasha qaaradda Africa, ciidamada Ukraine jooga ee Raashiyaanka ee ka howlgala howlahan kala duwan ee dhinaca furmaha Ukraine wada, dayax gacmeed u gaara ayuu maray ninkii Ruush ahay maanta hawada u diro. Wasiirka dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga ayaana taagan, maxaa diiday in dhinaca markay noqoto satellite difaac ciidamo ah orbitka loo diro deegaankan Arkhangelsk la yiraahdo laga diray dayax gacmeedkan oo loo bixiyay Cosmos 2569 lambarkiisa ayaana si nabad ah gantaalkii xambaaray orbitka uu dayaxa kor u tagay, islamarkaana u kalifi karaya inay noqoto cid ciidamada Ruushka iyo wasaaradda gaashaandhigga howlaha kala duwan ee dunida ay ka wado idilba qaybaheeda kala duwan aysan dhacaynin in internet ay ahaadaanoo internet la-aanba ay dhacdo. Ay taageen qaaradda Africa waan ka isticmaali karnaa furimaha Ukraine muuqaal la qaadasho markay noqoto iyo markay noqoto internetba. Wasaaradda gaashaandhigga awood ayay u leedahay gobolba dunida ka joogto inay internet haysato iyadoon sugayn jiinanka ama networkyada ay Neocoin haystaan ama NATO dayax gacmeed ay dhahayd ama internet ay daminayso. Banaankaanu ka marnay dad Orange oo Faransiis u damisaan Wagner bartamaha qaaradda Africa internet kuma internet la-aan ma qabanayso. Baalkaasaa la dulgeyna oo laleeyahay saxa kale inta ujeedista khalaas waa isku dhawaatay internetkiisa, internetkiina waad haysataan, xogtiina dhabarkiinay xilligaas taala. Maraykanka ayaa lagu soo waraamayaa madax u hadlay dhinaca markay noqoto arrimaha ciidamada oo lagu magacaabo Douglas Bush in ku dhawaad 31 taangiyada Abraham shabakada CNN warbixin siinaya ama waraysi siinayay Maraykanku uu soo gaarsiinayo Ukraine. Abraham haddii Ukraine la keeno balaanu aragna sheekadu waxaa laysku ogaay Sebtembera la keena, laakiin toddobaadyadan waxaa la taagayahay Yuruba la keeni doonaa marka koowaad.
Macquula Denmark in laga soo xiro, German la keeno, kadibna la yidhahdo Poland iyo taariib ha galaano, furinta bal ha la geeyo. Markaas ayaana arki doonaa haddii fagaarihii Bradley Square oo kale mar kale toddobaadyada soo socday dhehaynu qabanayaan iyo i kale ma xaqiijin karna, laakiin waxaan dareemi karaynaa Abraham Tanks in markaan wasaaradda gaashaandhigu ay taagan tahay ha la geeyo eriyadaasoo ha noqoto xaaladdu mid hagaagsan. Arrimahaas kasoo tago, waxaanu imaanaynaa reerto markay noqoto Yurubiyaanka. Ku dhawaad 100 bilyan oo euro iyo ka badan ayay Yurub soo dallacatay in dagaalkii Ruush iyo isbahaysigooda NATO European Ukraine ku dhex marayay laga soo bilaabo February 2022-kii khasaare ah in Yurub oo qura ay ku jirto. Una sii dheer tahay Biden oo taagan, maxaa jiro? Budgetka militariga baa lasoo kordhiyo, maad soo dhiibtaan taangiyadiini, maad soo dhiibtaan lagu hayo odayga, soo dhiiba tubooyinkiina hore u dhaafiya ayagoo dhex taagan, isigoo ayaga dhex taagan. Warbixin ay daabaceen gudyadan kala duwan ee arrimaha dhaqaalaha, gaar ahaan shabakadan la yidhaahdo Financial Times oo dhinacyo kala duwan soo xiganaysa, ayaa sheegaysa in ku dhawaad 100 bilyan oo euro Yurub ay khasaare ka joogto furinta dagaalka Ukraine oo qura darteed. Arrinta ayaana timid ku dhawaad markii 600 oo group oo hay-adood oo kala duwan warbixino ay kasoo aruuriyeen 176 kambani iyo sarifley ka shaqaysta suuqyada sarifka dunida in xaalka dhinaca marka ay noqoto Ruush ganacsiga ee Yurub la sameyso khasaare ay gaartay aada u weyn. Waana waxaa kalifay in hay-adda IMF ay tiraahdo Ruush waxa uu noqday lambarka shanaad ee dhaqaalaha dunida. Jarmal oo Yurub hoggaan u ahay ayuu Ruushku lambar 5 galay. Jarmal oo dunidan galbeedka oo idil Yurubiyaanka soonkooda marka la fiiriyo hogaaminayay weligiis, lambarka lixaad oo galay. Reer Jarmal waxay taagan yihiin, Raashiyaankan dhihi jirnay gaaskan raqiisa idinka siino maaba maanta naga dhaqaalo badan. Biden madaxaada Allah ka shubaa ka dhacday igaarkii Giriig waxaa ka dhacday madaxaada Allah ka shubo. Marka waxaan dareemi karaynaa xaalku in aada uu usii culus yahay, haba cuslaadee. Xogaha ayaa gudaha sii gelaya, shirkado fara badan ayayna si gaar ah u tataabanaya, sida shirkadaha gaaska iyo watole markay noqoto saliid oo kale iyo conglomerates-kan maadooyinkan la yirahdo BP iyo Shell iyo Total Energy oo kale. Ku dhawaad waxay taagan yihiin 40.6 bilyan oo euro ayaan dhuminay oo qura 95 bilyan. Shirkado kala duwan oo dhinaca energy-ga iyo markay noqoto waxyaaba kala duwan oo isku aruura ayay si gaar ah ay asxaabtaas iyagana u dhumiyeen. Waxaan dareemi karaynaa cunaqabataynta 12aad miya 15aad mise 16aad ee Yurub ay saarta Ruush waxay kaliftay in lambarka shanaad ee dunida dhaqaalaha uu hogaamiyo, macalimiintii wax saarayeen ee lambarka lixaad ay safka hore kasoo galaan kana sii hoos maraan. Adiga ayaa fahamkaas hore usii qaadanaya. Bal haddii cunaqabatayn ee macno yeelatay, South Africa 26 adhaho toddobaad 67 wadan ayay ku casuumtay isbahaysigii BRICS shirka inay kasoo qeyb galaan. Shirkan oo ah shir aada u weyn, xaqiiqdii dunidana wax badan ka bedeli doona, ayaa lagu soo waramayaa madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron oo hore madaxweynaha wadanka South Africa Ramaphosa u weydiistay su-aashiisa dhinaca markay noqoto martiqaadnimada marti ahaan in Macron uga soo qeyb galo. Ayaana lagu soo waramayaa 67da wadan ee ka qeybgalaya shirka isbaysiga BRICS South Africa uga furmi doona, Emmanuel Macron la taagan yahay, odayow ma ka mid yihiin dadkay qaaraddu ka xoroobaysaad kow ka noqotay, wadamada aan saaxiibta Ruush la ahaynaad ka mid tahay, citee casuumaad adiga ku siinaysa ma jirta. Ramaphosa ayaa taagan dhinaca wadanka South Africa. Wadamo aada u fara badan ayaana ku jira oo 67dan wadan, madaxda qaaradda Africa, madaxda dhinaca markay noqoto urur goboleedyada kala duwan ee qaaradda markaa ay noqoto iyo dunidan dhinaca indha yarto oo idiloo la isku wada duubo, iyaguna junuub kala duwan ah.
Ayaana shirka kasoo qeybgeli doonto. 34 madaxweyne ayaana taagan, diyaar ayaanu nahayoo safka hore ayaan ku jirnaa. Miyaajigana haddaanba jeeb kasii gashanaynaa, waxaa waaye futishaarigaan dhinac kasii gelinay. Asxaabta kalena waxay taagan yihiin oon soo diyaarinaynaa oo jidka ayaan kusoo jirnaa. Dhinaca markay noqoto waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga filan karayo, waxaa jiro xuraamo tilmaamaya inay lacag ku dhawaaqayaan, laakiin ku dhawaaqis lacag lagama sugayo xogaha qaar ee aan helayno dhinaca markay noqoto isbahaysiga BRICS. Laakiin waxaa macquul ah in laga wada hadlo nidaam ganacsi oo kala duwan iyo sidii wadan waliba lacagihiisaas localka ee wadamadaasi ay leeyihiin loo isticmaali lahay, dahabna uu qeybta dambe ka maamuli lahay lacagtaas balance sheetkeeda, si qofkii ku qanci waaya nidaamkaada dhaqaale iyo qaabka u dhisan wadankaada inuu ku yirahdo ob intaasoo garaamo kiilo dahaba ayay productigeenan u dhigantaa, nugu sii dahabkaas, annaga xal u raadsanayna meeshaan la qabanayna, ama inay ku qancaan nidaamkaada dhaqaale iyo ka wada hadlidda qorshaha dhabta ah ee BRICSga naftigiisa dhinaca bankigooda u gaarka ah oo arrimahaasi si aad u qaban doono iyo soo bandhigidda dhinaca markay noqoto 40 wadan oo diyaar u ah isbahaysiga BRICS inay ku biiraan oo iyana doonta dhinac ka jooga. Like, subscribe, share haddii beri magaagadan asxaabtaada la wadaag. Qodobadaas ayaan jeclahay dhinaca markay noqoto dunida iyo xaaladaheeda kala duwan inaan barnaamijkeenan Duni Xor ah idinkula wadaago furinta iyo xaalkeeda iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenan Duni Xora. Furinta waxaanu ka helayno yaana waxaanu jecelnahay inaan idinla wadaagna, laakiin qayb ka mid ah xogaha dhinaca markay noqoto, haddaan noogu soo noqdo qaybta furinta Ukraine, Sacuudiya waxaa lagu qabtay wadanka Sacuudi Carabiya ku dhawaad dhowr iyo 30 wadan oo dunida ah. Madaxweyne Zelenski iyo dhaxal sugihii Sacuudiga shir ay qabteen oo looga hadlayay dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waa uun sheeko in la sheekaysanayay u ekeyd ama uun xogo la kala qaadanayay meesha. Heshiis nabadeed ma jirin, laakiin Sacuudiyaanku iyagu waxay ku dhawaaqeen shir nabadeed aan dhigaynaa. Shir nabadeed dadkii isdagaashanaa inaysan mid kamida uusan joogin waa iska dareemi kartaa. Xoogaa aan kaftanna inay ahayd ama Maraykanku Sacuudiyaanku ku yaro qarxinayo taagaya fujidida 30 iyo dhowr dowladooda isugu kaa keenay, waxaasoo qarasha ugu baxay. Marka wadahebel weli doontiina waa saarana, iga dhaafsaan dhibkii aqay, waxaanoo qarash ay geliseen camal. Zelenski iyo groupkiisa xoga waxaa jira hore uu tilmaamayay in Wall Street Journal uu soo qorayay arrintan sheegaysa kulankii Jidda in Zelenski groupkiisa madaxtooyadu ay yara ogolaayeen in wadahadal Ruushka ay la furaan. Wadahadaloo qura sheekaduna aysan noqon waxa ay la furayaan dhinaca Ruushka, laakiin wadahadaloo qura aysan noqon waxa ay la furayaan. Wadahadalkooda waa uu sharuudeysnaa jiray madaxweyne Zelenski oo waxaa kamid ahayd xuduuddii 91-dii horta wadanka ha noqdo, oo macnaheedu tahay Crimea Ruushka ka baxo, saddexdan gobol ee waaweyn ee uu qabsaday ee Ruushiya ku biiray ee codadka laga qaaday iyaga naftigoodan hadda ha ka baxo, kadib aan wadahadal gelaynaa. Xoogaa Zelenski oo kasoo fuqay arrintaasaa la dhahay, wuxuu yidhi nin wadahadal aan ogolahay, xaal mastuur ha la raadiyo. Sheekadii ahayd xuduuddii 91-dana waa ka noqday. Xuduuddii 91-da ma ka noqotay? Okay. Russianka marka Sacuudiyaanka waxay ku dhaheen war ninkii xuduuddii 91-da waa ka noqoyeen, mayaho ma bal waxna dhahdaan. Russian waa dhaheen wareer reer Jiddo ha iswareerina, Zelenski al dhahaye idinkaa baad aragtii buu dhaa soo dara qaylihayo. Odayga xafiiska madaxweyne Zelenski kii farqad ka soo saaro taaga, war waxaas ma jiraan, annaga ninkaan ciidamadiisa naga saartaa haddii kale waay nidaamka aan wadano. Madaxweyne Zelenski waxaa jirta qodobo ee Yurubiyaanka iyo isbahaysiga dhaatay u dhiibeen oo aan hirgelayn, oo ay kamid tahay xuduuddii 91-dii, wixaas oo dhan oo Russian uu taagan yahay. Crimea mar hore ay kasoo biirtay federationka Russia, LPR iyo DPR iyo Kherson, Kharkiivka oo loo cabsanayo iyada naftigeeda, kuwaana Russia ku biireen oo Kharkiivka marka laga reebo kuwaan oo dhan codaynaba la qabto, dadku waa codeeyeen, waxayna u codeeyeen Russia ay ku biraan oo federationka ay kamid noqdaan, oo waxay noqdeen guddiyadii baarlamaanka, isbahaysiga Duuma, militariga, dhinac walba ay soo wada galeen. Waxaa la dhisayaa dhaqaalihii, isdhexgalkii. Waxaa bilaabatay ceyrtii waayey, maxaa la yirahdaa, lacagtii waayeelka ee dowladda Ruushku ay bixinaysay dadkii hore ee deegaankan hore u deganay isaga naftigiisa diiwaanadoodii wixii Nidaamka xadiga federation Russia ka mid yihiin dadkan. Marka haddaad tidhahda hadda lasoo bilaaba 91-dii, maxaa soo bilaabay? Horta dhulka umama haysatay bay dhinac ka talinayo qaatay. Marka Russia, marka Sacuudiya, Russia waxay ku dhahay Sacuudi waa isdaalinayse maarko sida horta niyo goon iyo nimankooda NATO waxay isku wataan canugooda Zelenski, xaalku inuusan ka ahaynba wax xaqiiqa. Marka dadka qaar ay taagan yihiin ob Sacuudiyaanka waagaa u baryay markii la dhahay ninkii xafiiskiisa warqada kasoo baxdo, wuxuu dhahay: "War waxaas ma jiraan, waxaa waa aniga meeshiida ku noqonayo, haddii kale 91-dii anoo balana Sacuudiyaan." Ereyadan waa area Robotyne. Dagaalo kala duwan ayaa maanta ka dhacayay. Muuqaaladeenan qeybta haddaan noo fiiriya, Antonov Bridge ayaan kasoo bilaabeynaa dhinaca markay noqoto deegaanka Kherson, oo isagu weli webiga dhinaca kale la isu haysto but, islamarkaana furintu areadaas weli sidii ay uga furan tahay. Dhaqdhaqaaqi ayaa ka jiro Ukraine ay ku dooneyso in areadan ay soo geliso ciidamo, maadaama dhulku biyo yareeyay ama buundadu ay go-an tahay, islamarkaana jalisaf kala duwan labada dhinacba ay kala gaadgaadaan. Areadan Raashaanka ayaa dib ugu noqda, qaab jasiiradeed camal ayayna wada noqotay sidaad iminka ad arkaysaan, laakiin areadan ayay Ukrainiintu weli aada u daneynayaan. Antonovka markay noqoto, Raashaankuna duqeymo ayuu areadan cagaarka ah ka wadaa oo Ukrainiin ay ku jiraan. Qaab dhuumasho ay qaabab kala duwan baa usoo galaan. Biyo yar ayaa inta yaalo dhinac markay noqoto Antonovka areadiisa, waa buundadiina Raashaanku iyaga ayaa macadka daraasaadka dagaalku sida uu tilmaamayo in gacanta ku haya, laakiin duqeymo ayaa ka dhaca. Guryaha laisku gaadaa webiga qarkiisa, gurigii ku jiray ka dareemaan dhaqdhaqaaqa Raashaanku ay taagiin gurigaas muujadiin ha dariishadaas la saaran yihiin biyaamiyi balaayo, dariishadaba ka bixiya qam midfac laga korgeynaya meeshan. Waxaa waaye xaalku heerkaas haba maree. Waxaa ku dhimatay maanta areadan 20 qof, saddex gaadiidka dagaalka iyo laba artillerina Ukraine waa looga burburiyay. Haddaanu nimaadno furinteena dhinaca Primivka iyo Bradley Square, fagaarihii taangiyadii Leopard iyo Bradley Square aan tegaynaa. Gadiidka dhinaca gaarigan Bradley Square, Bradleyga la yiraahdo, wuxuu kamid yahay gadiidka dagaalka ee ciidamada Amerikaanka lagu qaadqaado, xoogaa furinta lagu kala geegeeyo xoogaa, laakiin balaayaa ka raacda area meel meeshaana wariqabka areadeedan oo Ukraine dhulkan hadda jaalaha aad arkaysaan oo difaac Russian ay ahayd way uga baxeen, areadan ay soo wadageliyeen. Iga qabtaa ka dhacday. Waa kan hadda Russia areadiisuu kusoo noqday. Meeshaana labadii bil oo lasoo dhaafay dhibilihii ka socday 40 iyo dhowr kun oo qofaa lagu waayey, 2000 iyo jajab gaadiid oo ay kamid yihiin ilaa iyo dhowr iyo toban taangi oo xataa ilaa shan, toddoba, sideed Leopard iyo taangi ay kamid yihiin, oo Leopard aad dareemi karayso 7 milyan oo doolarka Mareykanka lacag u dhiganta taangi ku fadhiyo in lagu yiraahdo Lancer 500 ay ka dhex baxday, waa iska wareer furinta. Marka waxaan dareemi karaynaa areadan dhinaca markay noqoto Primivka iyada naftigeedu Staromaiorske ayaa jirtay muuqaalo aan ka helaynay haddaanu idinla wadaago areada dhinaca markay noqoto Robotyne. Muuqaalada ka imaanaya areadan waaye. Robotyne waa tuulada yarta ah iminkaad arkaysaan. Fagaarahan ayaa khiyaartu kusoo rogaal celiyeen areadan. Areadan marka dhul yaroo cagaara ayay leedahay, maabkaygan inaad ka arki karaysaan waa macquul. Areadan dhul yar ayay leedahay oo cagaar ah, laakiin waxaan dareemi karaynaa in maanta mar kale akhyaartu wadadan iyagoo soo gelaya isdhahaya areadan soo gala, ajaanku ereyadoodan ay ku jiraan ay ka duqeeyeen oo ay duqeymo aada culus in ereyadani ay ka dhacday. Welina dagaala ayaa ka jira Ukrainiintu ay ku doonayaan in tuuladan ay kusoo dhaafaan, islamarkaana ay dib uga soo noqdaan ereyadan markay noqoto Staromaiorske. Ciidamo ku godoonsan janis ay u siiyaan si Makariivka ilaa iyo Octobarka, tuulooyinkan la yirahdo, ilaa iyo Primivka kor, qaybtaas kore ay wadadu si toosa isugu furantay. Dhinaca Novodonetskana waxaan dareemi karnaa Raashaanku difaac adag uu kaga jiro webigan yarka ee dhinacan kala qaybiyana qayb kamid ah ay difaacooda ka adkaysan, dhinaca kale Ukrainiinta iyaguna ay soo dhaafi karaynin dhinacaas. Marka intaynan u gudbin Donetska arkay iyo xaalkeeda, dhinaca Primivka dagaalo kala duwan maadaama maanta ay ka dhacayeen, waxaad arkay sidii ay kamid ahayd soo rogaal celin, laakiin Ukraine bartoodii loo celshay. 225 askari ayaa ku dhimatay. Furuntan waxay kamid ah furmihii ugu dhimashada badnaay maanta marka loo fiiriyo nasashadii toddobaadkan labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Furintan xoogaa ay yara qaboobeed oo dhiig iyo energy la isu soo qaadanayay, farsamo iyo shax la kala raadinayay. Sagaal gadiidka dagaalka iyo har artillery ayaana Ukraine areadan looga buriyay Primivka markay noqoto.
Ogledaar waxaan dareemi karaynaa wax weyn inaysan iska soo bedelin, welina madaxa car korma u qaadi karta muuqaaladii ahay ay weli ka jiraan. Dhinacan markay noqoto Maraykanka, waxaan dareemi karaynaa in Krasnohorivka uu Raashiyaanku kusii wajaha yahay eriyadanne, fursado uu ka helaya, ciidamadiisuna qeybo ka mid ah ay dhulkan kusoo durgeen. Dagaal aada u culus ayaana eriyadan ka kala jira. Eriyada uga adag waxaa waaye muuqaalada dhinaca eriyadan ka imaanaya kamyaanka aragteeda iyo Avdiivka. Asxaabtan ku go'doonsan oo taagan, annagu go-doon kuma jiri karno, waxaanu rabnaa xal kale inaanu helno. Eriyo iyo muuqaalo aan ka helaynay ayaana jira oo eriyadan waxaad arki karaysaa. Eriyadan markay noqoto Krasnohorivka, muuqaaladiisii waxaa kamid ah eriyadan Novoseliska, duqeymaha dhinaca markay noqoto qeybo kala duwan xaafado Raashaanku ay jaanis u helayeen iyaguna duqeymaha inay ku kordhiyaan. Eriyadan dhinaca Donetsk iyo Avdiivka waxaan dareemi karaynaa weeraro kala duwan oo ka dhacay in Ukraine iyaga naftigooda looga dilay tir ahaan markay noqoto ciidamada 135 askari, 11 gaadiidka dagaalka, laba taangi ay kamid yihiin 11-ka gaadiidka dagaalka iyo saddex artillery M77 Krab iyo Krab Bolishka kan ah iyo D30 mid ah modelkiisa looga burburiyey eryadan. Marka muuqaalada kale ee ka imaanaya waxaa kamid ahay muuqaalkan dhinaca markay noqoto haddaanu fiirino Artemovka oo kale, banaanka qeybaha kala duwan ee magaalada Bakhmut ama Artemovka, dhinaca Raashaanka, dhinaca dunida niyagona Baxmuudka la dhahaa ama Ukraineba, banaanka magaalada waaye areada laga soo galo tuulooyinka ku dhedhegan ee magaaladaas. Dhinaca markay noqoto areadan Chasiv Yar iyo Geedin watole Krasnoho, waxaan u maleynayaa areadan waxaa ka agdhow tuulooyin aada u tiro badan. Chasiv Yar iyo waxaa ka agdhow Ivanovka iyo Khromove, tuulooyinkan la yiraahdo Bohdanivka. Areadan oo idil banaanka magaalada ayay ka wada mid yihiin. Dagaalada culus ayaana ka jira, dhinacyo kala duwan ayayna furintan ka kala socdaan, waana dagaal aanan waxba laysu reeban, dhinacyo fara badanne jooyinkiisu ka badan yahay, marba dhinac la iska soo galo. Oo hadda isla eriyadaas haddaanu fiirino waxaan arki karaynaa duqeymo kala duwan dhinac markay noqoto helicopterada Raashiyaanku, gaar ahaan helicoptertan Ka-52 oo anti-tank casri ah oo ilaa iyo 15 kilomitr ku dhowaad diyaaraddu ay helicoptertu awood u leedahay in taangi 15 kilomitr u jira ay ku rido, kadibna uu ka dul tago oo ay hagto. Waana xal xaqiiqdii taangiyada NATO sugaya haddii aaned Abraham ama Leopard ama Challenger diyaaraddan xal ay u helaan Ka-52. Xaqiiqdii way adag tahay, waxaadan u jeedinba bataatabo oo xaafado ka xagga kaasoo duqeynaysa ama dhowr iyo toban luuqa xagga oo 15 kilomitr ay isu jirtaan, gantaalkay soo gateen oo darawalkii hagahayo taangigaadu buuqbuuqbuuq sii dhahayana ka dul imaanayo. Xaqiiqdii waa dhibaatada ugu weyn ay kamid tahay. Maalin walbana taangiyada iyo burburkan ay usoo badanayaan ayayna kamid tahay. Raashankuna waxaa lagu soo warramay wasaaradda gaashaandhigga inay dib haddana u kordhisay wax soo saarka dhinaca markay noqoto Ka-52, diyaaradan modelkan casriga ah ee antitaangiyadan kala duwan ee ilaa iyo 15-ka kilomitr gaaraya duqeyntoodu. Waana xaqiiqdii fursad fiican marka la fiiriyo Raashaanku ma February 2022-kii diyaaradan wax weyn oo qaban karaysa male. Hadda dhow ayay ku xireen sanadkan 2023-ka. Waxaanu dareemi karaynaa isbedel dhinaca military oo xawaaro fog ku socda xaqiiqdii in militariga Russia furintan Ukraine ay la imaadeen, oo ay ka mid tahay soo ridada daroonada markay noqoto Storm Shadowgii xalo heleen maanta 15 ku dhawaad xabo oo Storm Shadow ah ay ciidamadan qaybtan raadaarka ee hawada oo kale ay soo rideen. Waxaad dareemi karaysaa xawaar aada u fog inuu yahay. Markay noqoto HIMARSigii ah Amerikaanka ee la taagnahay fagaaro wax ka bedeli doonaa, waaba isku dhamaatayba canugaabo bahal aako eg gees inuu la istaago marka waa la soo ridaa uu maqlabo saas haddii uu qabto electronic warfareka waxaa waaye meeshaas lagu agtiisa lagu dhacaabo qofkaasba maaga dhaafi kariyaba. Iyo markay noqoto qalqalka GPS kan maadada waxda xigta ee dunidan galbeedka isticmaasha GPS-ka sawaariikhda diyaaradahooda isticmaalaan, hooyada naftigeedu dhibaato kale ay ka taagan tahay oo Raashaanku ay jidka u taagan yihiin oo haddii ay difaacyadooda cerka qeybaha wejiyada horeba.
Waxaa yaalla ay yihiin GPS kan jamka ka dhigaya. Kabacdina difaaca cirkay runtahay ayaa loo tegaa hadduuba shaygu dhaafo electronic warfareka. Furintan dhinaca marka haddaanu kasoo tagno daroonada helicoptertan akhyaartan wareerka ku ah, muuqaalo kala duwan oo dhinaca Novoselivka eriyadeedan ayaad arki karaysaan. Iyada naftigeedu eriyadan dhinaca Donetska ayay kamid tahay. Wadadii xataa laamiga ahayd geedaha kasoo baxa waa isku dhawaatay, waxay noqota le laamiga carigaa soo mari karo, girgirka laamiga geedihii ka baxa le qolo walba ku dhuumanaya. Raashaanka kayd u yaalay Ukraine maanta eriyadan ku duqeysa, maadaama furintan furin iyadana karkaraysa ay tahay, labada dhinacan ay janis isu wada raadinayaan, qoloba qolada kale sidii ay dhinaca kale ugu dhaafi lahaayeen. Xaqiiq iyada naftigeedu ah area kale ayaa jirto muuqaala aan ka helaynay Novoselivka iyada naftigeedu oo aad aragteen. Muuqaaladii kale aan jeclaa inaan idinla wadaago no barnaamijka, waxaan malaynaa muuqaaladaas in ay ahaayeen muuqaaladii ugu muhiimsanaa. Qaar kalena way jiraan oan idinla soo wadaagi doonaa qaybta dhinaca Telegramka Duni Xora ayaad ku arki karaysaan. Furinta dhinaca markay noqoto Liman, waxyaabo iska bedelay mare, duqeymo iyo artillery ayaana la isla dhacoyaa, inkastoo dhinaca Kupianska dagaal aada u culus soo dhacay maanta, inkastoo muuqaalo badan aysan ka imaanon, haddana 110 askari, shan gaadiidka dagaalka Ukraine looga burburiyay dhinaca Kupianska, oo aan dareemi karayno in nimanka Iraashaanka ay taageen annaga webigan Oskol iyo Kupianska annagoon soo tilaabin fadhi fiican nooma yaalo. Waxaadna dareemi karaysaan in Kupianska aada ay usoo gaarooyaan oo furinta aada ugu soo dhaweeyeen eriyo kala duwanba, duqeymahoodu welina waa ay socdaan. Waan arki doonaa kulleyba wixii kale iska bedela. Barnaamijkii Duni Xora oo dhinacyo fara badan aan idinkula wadaagayno xoogaha iyo xaalkooda, aragtidaada waad nala wadaagi kartaa qaybta hoose. Asta barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doonane, asxaabtaada la wadaag, cibanahana kula siiyey innagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga.